May, waa wiilka waa gelaynaaye. Wuxuu yidhi Safiye Maxamed Daahir, gabadhii gabdhaha ugu codka macaaneed ee Baydhabo Jannaag ka dilagti, wuxuu yidhi waxaan u ilduufa ruux.
Anina abwaankeyga tababarkaa dee qof hasaga ka dhigan maanta iyo shalay isbartay.
Maya, waxaan u ilduufa ruux. Ixasuusi hal mar, ixasuusi.
Wallahi inaan xasuusan, wallahi inaan xasuusan 5 sano hadda ka hor, wallahi inaan xasuusan.
Awood ii sheegtayo waxaan ku ilduufa ruux. Ilduufa ruux. Okay, ka soco. Heestaas anaa dib u xasu doonee. Haye.
Insha Allah abwaan, insha Allah.
Ayaa amahan caashaq baa awood ii sheegtay waxaan ku ilduufa ruux ayaamaan.
Wiilka Tartiib u soo xasuusanaysa, wallahi adaa iga xasuus fiican, maasha Allah.
Waxaan ku ilduufa ruux. Saas axdiga aan oofinayn, axdiga aan oofinayn, axdiga aan oofinayn. Ayamaan caashiq baa awood ii sheegtay waxaan ku ilduufay ruux.
Ani mada xasuustay, adiga ma noo heesaa? Wallahi ani waa ilaaway abwaane, waa ilaaway because ma dhaweyn heesta, soo ma ahan? Sorry, wallahi hadda ogaa waa soo diyaarin lahaa in hees laga wareysanaya ogahay, laakiin marxalad kala socotaa isleeyahay.
Dhima lahaye, programka aan galno.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, programka aan galno.
Kolley wiilkaada kuugu dhiibayaa, wiilkan darisaan nahay, nin farsamo yaqaan haddana iska duruufaysan waaye, aabba Soomaaliyeed oo noloshiisa isag arkaysid waaye. Kolley isagana wuu kuu dhammaystiri doonaa. Waa kana isla hadla dinaxa, waa ka abwaanka.
Aamuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex iigu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Dilxow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Mursade.
Mursada adiga tahay, adigaa Mursada ah?
Mhm.
Haye, xaggee joogtaa?
Maxameraa joogaa.
Haye, maxaa aniga igu timi iga soo doonta caawa? Lii sheeg.
Wallaahi horta dhowr arrimood baa u imid.
Kow.
Midda ugu horeysa horta maxkamadan waa iska xiiseyn jiray, horta marar badanaa daawaday.
Kow.
Kolley waa arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo maxkamadani cadaaladda hadday tahay, hadday garab istaag tahaba loogu sameeyey.
Haye.
Marka niyow arrimo kalena waa jireen haddase, laakiin waxaa waaye maxkamadda waa markii iigu horreysay horta imaado. Marka dee waxaa waaye niyow adduunyadana waa taqaanaa daayiro, wax badan baa horta soo dhacay soo dadku dee sida caadiga uma wada ahan, qof walba arrin bay iskala daristay.
Waaye.
Marka niyow arrimooyin kala duwan waa iskala darsay, laakiin hadda waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii dee xoogaa isaga yara xubaatana waa ahaa, ma fahamtay?
Waaye. One minute, hal mar, hal mar, hal mar sugiya, one minute. Haye, haye, sheekad ii wad, telefon isu dhac raala muhiim yahay. Haye.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Niyo marka ninkan waxaa waaye horta nin waxaa waaye dhalinyaro ah ee garab istaag isaga baahnaa waaye.
Xayinimo ila hadal, waxaa rabto ii sheeg, si xayinimo ila hadal, si ragnimo le ila hadal, wax ii sheeg, maxaa rabtaa? Toobigaaga muxuu ku saabsan yahay?
Toobigaygu?
Ha.
Wallaahi horta toobigayga waa kaaga warrami lahaa, laakiin niyow waa adag yaa horta kaas kowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Toobiga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo ay soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah oo siirka diinta awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa oo warbixinta aan ku hayay, nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya.
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo, magaaladeena waa taqaanaa aniga saaxiibo kowdhe.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas hadda lagu sheegay ah. Laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen, taas iga war.
Nooma dhoweynayo adiga 2009-kii mar burbur adag jiray wadanka oo xaalado kala duwan jirtay, anagoo iska yaray ilmaha hadda ka hor Al-Shabaab gacmaha iyo lugaha naga goyn anagoo dhalinyaro ah. Marka waqti adag dheer waa lasoo gudbaba, hadda taasi ma taagna, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa, mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa? Oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay. Aw, lugtaada tus, lugtaan ku yiri. Ma gacanta lugtaada kow miyaa?
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Ha. Marka luga gacan isku dhaafa lagaa jaray?
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray? Dhinace intee joogta?
Yow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha gacan luga isdhaaf laga ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdareedna.
Haye.
Xaqdareeda waa sababtoo anagala awood badnaa moo.
Haye.
Yani wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layska kaa dhibca badsaday, waan lagaa gooy lug gacan?
Dhibcabadsi waa nin.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay, waa maana waxba maana qaadan.
Haye. Marka lug iyo gacana kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof waayan.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba anig. Ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig Mursada yaa ka tahay?
Bulshada nisibdi waxaa ahay Foor Culus.
Foor Cus yaa ka tahay?
Habar Ceeno.
Habar Cayna yaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah, nin shareeyaa tahay. Ii sheeg marka waxaan iigu timi, ii sheeg caaw, waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa.
Ni horta waxaas wax hore soo dhaca bay ahaayeen, kulley waqti badan oo muddo laga joogana waa la soo nooleen, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyo hadda waxaa kugu wax kala maaniyo, nin horta iska shaqaysta ahay, farsamo yaqaana. Marka waxaa waaye niyo magaaladiina waxaa waaye dee iska yara xumaatay, garab istaag haddaa kaa heli lahaa waaba iska rabnaba.
Haa, inaan wax isu kaa dubarido. Ya.
Haa.
Aan xoogaa shaafta kuu tuuro.
Hadday macquul tahay, inta kastoo meesha aan shaafto u imaanin oo aan inaan ku niyad baxa jeclaadee.
Haye, bal niyad baxdood, haye, hadal aan ku dhegeystay.
May already waa koley waan ka yara baqday koley waxaan sheegi lahayn.
Waa baqday, cabsiyaa ku qabatay.
Maxay kula tahay?
Allaabo ordaayro, wallaahi ninkaan dabeecadiis mataqaan, xishoodu nafta la yahaboowe. Horta arrinta ani uu sheegayo war uma haanin caawe. Wiilkan waa DJ-gayga, codku iga qabtaa, ma fahanta? Waa ujeedaa qalabkaas codka iga qabanayay. Wiilka duruufta nolosha, xaaslo waaye, aabba ilmo leh waaye, noloshiisa aada u liidato, waa nin han leh. Marka qofka markuu han leeyahay isma dhiibo, waa dareemi kartaa. Waa inaan fardibaxo waxaas dhan kasoo gudub. Muhiimadda waxay tahay in wiilkan ummadda u dhex gashid Soomaali weyn, wiilkan la saacido. Muhiimadda intaas waa. Ninkan xishoodu la dhimanaya gurigiisa 4 beri 5 beri mararka qaar wax lagama kariyo, anaa showlad wax ugu keeno.
Waaya.
Marka aboowe, dhiig Soomaalinimo hadduu jiro wiilkan hala saacido.
Waaya, bismillahi raxmaan, haddaad ka warbixisay markaas waa mutafaqa caleyh macnaha ma.
Anigana caawa jaaniskan maadaama aan kula joogo, hal arrin kale aan rabaa inaan ku dhex daarto.
Haye.
Wiil yaroo waxaa jira walaalkay ah, marna dumaashige oo yacni oo labada dhinacba aan ka dhalanay, oo Faransiiska aan ku la'anahay muddo 6 sano aan ku la'anahay. Waxaana loo sheegay inuu meesha ku waashaana loo sheegay.
Anaa kusoo helay wax weyn. Anaa kusoo helay.
Marka Cabdifitaax Faahiyaa la dhaha, haddaan noo raadin kartid, ajar Allaha kaasi intaas nagu saacid. Cid dhan oo curad u ahaa hooyadiisa u waalanaysa aboowe.
Haye, anaa kusoo helay, anaa kusoo helay.
Insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Wiilkan arrintiisa intaas waa.
Waxaan rabaa Dadka hoos joogo waa aragtaa Soomaaliya xaaladda halkay marayso. Waxaa idinka codsanaya horta qolka nashashada noo garaaca, noona sheergareeya. Waxaan kaloo codsanayaa nambarka Ifraax iyo nambarkayga Ingiriiska iyo nambarkayga Soomaaliya soo wada qora. Qof kasta waxaan ka codsaa ninka aabbaha ah ee gacanta lugta laga gooyey ee iska xishoonaya ee aan xaqiisa sheegi karin, waxaad awoodaan inaad usoo dirtaan 20 daqiiqa siina 20-kaa daqiiqo wixii aan ku caawin karnaa ku caawinaa rabaa. 20 daqiiqa lagu xiro Safiyo ciwaankeeda, 20 daqiiqa ku xira. Nambarka Ingiriiska soo qora. Ha, wiilka anaa kusoo helaya, wiilka anaa kusoo helaya, wax dhiba mala.
Insha Allah.
هيا بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة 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 فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wiilkaa maqana Allah soo sahlo idibka Ilaahay, adigana Allah kaa abaal mariyo. Intaa qof maskiina caawinaysa waa guulaysanay. Haddii kolis la soo diro lama bixi karaan. Kolis Soomaaliya joogaan lama bixi karaan. Ee 05565600 iyo nambarka UK na waa kaasa. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Ah, wiil maskiinay caawinaysaa gabadha, wiil maskiinay caawinaysaa. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Wiilka in laga farxiya yaa noo bilaabaya? Yaa dhiigga u shubaya? Nambarka Ifraaxna soo qora, Ifraax Maxamed soo qora. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Okay, already waxaan u hayaa $15 baan u hayaa already. 05565600 na kusoo diri kartaan, nambarka Ingiriiska kusoo diri kartaan. Wax fiican u soo gooya wiilkaa lagu gacan go'an yahay, u soo gooya wax fiican. Nambarka Ifraaxna u soo qora, hala caawiyo wiilka.
Kaamirada kale isaga ku aadiyaa laga fariisan babo. Ha xishoona, duruufta lagama xishoodo.
Weligaa xishoonaynin.
Wallaahi billahi.
Safiya gabar fiicnaa tahay.
Maya, dib waa la isku leeyahay soo maa.
Intaas.
Already waxaan ku hayaa 5 pound, 10 pound iyo 20 pound. 35 aan ku hayaa already. 35 aan ku hayaa already. 35 pound aan ku hayaa already. 25 ku dar 35, 25 ku dar, 60 pound baan ku hayaa. 60 pound baan ku hayaa already. 60 pound baan ku hayaa already. 60 baan ku hayaa. Allah idin barkeeya, Allah irsaaqo. Qofka maskiinka waa la caawiyaa hadduu xishoonaayo, ha la caawiyo wiilka. 60 baan ku hayaa. 05565600. Yaal Xamarow, aawo jameecadaydii? Sheekha wuxuu idinka codsanayaa ninkaa in la caawiyo. Waxa u soo diri kartaan u soo dir. 05565600, meel kastoo joogto wixii u soo tuuri karto u soo tuur. Nambarka Ifraaxna waa kaas, waa lasoo qorayaa seelaha reer Ingiriiska. Waxaan codsanayaa 20-ka, 10-ka, 30-ka, 50-ka, waxaad awoodaan caawa gacanta u geliya. Gacanta u geliya, gacanta u geliya.
20 kalena waa la ii soo diray. 60, 80 aan kuu hayaa saa 80. 80. Tiimkaa la soo qabtay guri celiya soo qabtay kor soo saara. 80 bowna kuu hayaa. Gacanta saa u geliya hal mar, gacanta saa u geliya 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, qof kasta wuxuu awoodo. Reer Soomaaliya waxay awoodaan. U soo dhiga. 50 bowna waa loo soo diray. 130 aan kuu hayaa. Boqol iyo waxaan kuu hayaa boqol iyo waxaan kuu hayaa boqol iyo waxaan kuu hayaa 50 waa la soo diray. 140 bowna kuu hayaa. 140 aan kuu hayaa already. 140 aan kuu hayaa. 140 aan kuu hayaa. 20 aad soo dhacday kaagu dar. 160 aan kuu hayaa. 170 aan kuu hayaa. 170 bowna aan kuu hayaa. Qof kasta gacanta u geli. Qof kastoo gacanta u geli waa maskiine. Waxa uu awoodi karta gacanta u geli idinka Ilaahay. Gacanta u geli. Waxaad u awoodi karta gacanta u geli. Waxaad u awoodi karta u geli gacanta. Waa qof maskiina weeye. Waa ku bullaalaya, waa ku barakoobaysaa. Isaga muxuu dhaha kaamirada in mar raba muu dhaha in la arko.
Wuxuu waa iska xishoonaa, waa xish maanta xataa saa kusoo geli Ilaaha og.
Haye, haye, waxa u awoodaan, waxaad u awoodaan wiilkaa loo gacanta go'an u soo dira. Reer Ingiriiskow, sheeqa maqla caawa. Nin walaalkeena weeye, haddii ilmaha ka baahan yihiin waa cajiib weeye, asoo loo gacan ka go'an. Haye, socda. Socda, hala socdo. 20 bown kalaa soo dhacday. Hala socdo. Hala socdo. Hala socdo, gacanta saara hal mar. Dhag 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 dhag. Gacanta hala saaro. Gacanta hala saaro. Aaw jameecada Soomaaliya ee jameecada EVC wax ku dir jirtay. Reer America gacanta hala saaro. Reer America gacanta hala saaro. Reer Soomaaliya. Aan fiiriyo waxay soo direen reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya $5 iyo $5 iyo $1 iyo $1. Cabdiwahaab $10 soo dirtay. Saynab $5 soo dirtay. Sacdiyo $5 soo dirtay. Cabdiweli $1 soo dirtay. Xamdi $1 soo dirtay. Haye, hala socdo. Hala socdo. Reer Soomaaliya fiicantii socda. Jamiicada socda. Reer Soomaaliya socda. Waa fiicantii socda. Babiya, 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 babiya. Hal hal doolar soo wada geliya. Okay. Reer Ingiriiska qof baa 80 bow kuu soo dirtay. Qof baa 80 kuu soo dirtay. Haddaan 200 soo gaarno, xaaladdeena baraambur waayo. 200 oo bowna soo gaarnay. Xaaladdeena baraambur waayo. Socda. Reer Ingiriiska ismuujiya 300 soo gaara. Reer Ingiriiska ismuujiya 300 soo gaara. Reer Ingiriiska ismuujiya 300 soo gaara. 300 soo gaara. Waa barakoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin idinka Ilaahay. Anaa idin sheegayo. Qof loo gacan ka go'an waayo. Soo socda. Koonis, koonis ma, koonis ma, koonis maha. Soo socda.
Lambarkaaga iyo EVC-ga fiiri.
Ani EVC-gayga.
Ha ha, wasaa kugu soo diro, fiiri.
Okay, aan fiis waxay la soo dirtay. Ha, 30, 30, 30. Maasha Allah, maasha Allah.
Walaas maasha Allah, mar kasta soo dirtaa.
Hala socdo, hala socdo, hal mar washamsi qaada. Washamsi qaada. Hal mar washamsi qaada reer Ingiriiskow. Aaw reer Maraykan aaw, yaa wax diray? Ifraax yaa wax u diray? Reer Maraykanow, Ifraax ku dira.
Ifraax soo qabo.
Hal mar aan soconno, hal mar aan soconno, hal mar aan soconno. Gaariga dhaqaajiya.